Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa masdarashada videogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahaddaas kale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe inaad sii share garayso ood la wadaagta dadkaaga videogan. Waaye saaxiibayaal, waxaan doonayaa arrimo hoose oo ka socda olole xooggan oo ka socda magaalada Nairobi. Ololahaas wuxuu ka dhan yahay madaxtooyada dalka Kenya ayaa wada. Sida aad aragtaanba, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waatuu ku xidhay Abiy Axmed in uu go'aankii heshiis ee is-afgaradka wixii lagu sheegay ee hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhex maray, heshiiskaas in uu ka laabto ayuu ku xidhay la kulanka is-horfadhiisiga ay labadoodu u wada sheekaysan doonaan. Waaye haddaba, saddexda isbuuc ee lasoo dhaafay horraantoodii magaalada Nairobi waxaa ka jiray shir. Shirkaas ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu ku imaaday casuumad rasmi ah oo ka horreysay shirkaas. Shirkaas isagana yani wuu ku lug lahaa imaatinkiisa, laakiin casuumad rasmi ayuu ku imaaday maalmo ka hor. Haddaba waxaa dhacday meeshaas ninka madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto go'aan iyo heshiis, maxaa ku dhahdaa, iyo magaranaysaa talooyin badan ayuu u celiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama oo dalka Soomaaliya dadka hadda ummadda Soomaaliyeed oo dhan hadda waxayba u badan tahayba iyo isdhexgalka dowladda iyo dadka Soomaalidu waxay u badan yihiin dalka Kenya, laakiin dadka Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahdaa iyo madaxda Itoobiya isgalgal ma laha, laakiin dalka Kenya ooga badan isgalgal markii la dhaho. Marka iyadoo oo dal dhan oo Soomaaliyeed oo Itoobiya qayb ka yahay, haddana dhaqanka iyo Soomaalida iyo isdhexgalka waxaa ka fahamsan William Samoei Ruto markii loo fiiriyo xagga Soomaalida. Isbarbardhigga macnaha Abiy Axmed iyo William Samoei Ruto markii laisku fiirfiiriyo xagga Soomaalida xaggeeda, William baa ooga fudfudud oo ka fahamsan, maadaama isdhexgal bulsho uu la leeyahay xagga Soomaalida. Waayo haddaba heshiiska loo celiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa ka mid ahaa inuu ka laabto go'aankii Abiy ay wada galeen Muuse Biixi, inayna macnaha Itoobiya ugu jirin wax dan ah, gebi ahaanba inayna ugu jirin ayuu u sheegay. Haddii aan calaa aqal aan laga laabanayninna, in markay ugu yaraato heshiisyada qaar la maaragtay lagu sameeyo dib u habeyn, oo ay ka mid tahay in dalka ugu horeeya ee Afrikaan ah ee aqoonsan doona Somaliland uu noqon doono Itoobiya. Taas waxay Itoobiya ku noqon doontaa dhabarjab aad iyo aad u weyn. Sidaa awgeed waxaa wadan ah inay heshiiskaas qayb ka mid ah ay qodobkaas uu ka mid yahay ay ka laabato. Qodobkaas haddii laga laabtana, Somaliland ma aqbalayso waxa kale oo soo hadha oo dhan. Iyada waxa ugu qaali ah ee dhulkeeda iyo badaha dhan ay ku bedelanaysa ayaa waxa ay tahay aqoonsi oo keliya. Sidaa awgeed qodobkaas haddii meesha laga saaro, macquul ma noqonayso Somaliland inay qodobkaas waafaqdo oo kusii ogolaato. Waaya haddaba waxaa nooga soo socdaa, haddii qodobkaas si cad yacni weli loogama laabanin oo lama geenin baarlamaanka Itoobiya, laakiin saansaankiisa iyo xurguf yacni dabayleed ayaa socota oo qodobkaas loogaga laabanayo, dalka shacabka Itoobiyaankuna ay yacni gebi ahaanba ay ka niyad jabeen in macnaha waxaanay marba yani heshiiskan dib u habeyn iyo kolba waxaa u galaya in macnaha uu yahay wax mugdi mugdi ku jiro oo maarata aan caqli ahayn in Itoobiya ay qodobkaas marka horeba ku dhaqaaqday ku fududaatay. Waaya haddaba madaxtooyada dalka Kenya waxaa la leeyahay waxay maaragtay qaban qaabanaysaa inay isku keento labada madaxweyne, labada maxaan ku dhahdaa mas-uul ee Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Haddaba maadaama qodobkaas yacni aqoonsiga haddii meesha inta golaha baarlamaanka Itoobiya ama wakiilada dheh haddii inta la fadhiisay si cad qodobkaas looga laabto, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh arrintaas inuu ogolaado la kulanka ah oo maaragtay lagu qabto oo dowladda Kenya ay dhexdhexaadiso oo dowladda Kenya maaragtay arrinkaas ay dhexgalsho oo labada mas-uul ay isu keento si xurguftan iyo dabaysha siyaasadeeda Geeska Afrika.
Ay maaragtay gebi ahaanba ay u danto. Haddaba talow macquul ma tahay Abiy Axmed in uu fadhiisiyo golaha wakiilada ee Itoobiya, yacni qodobkaasna lagu sameeyo dibu macnaha dib u habayn si looga laabto macnaha qodobkaas, ama haddii kale calaa aqal haddaan laga laabanin si hoose looga laaban karo heshiiskaas, oo maxaan ku dhahay ra-iisul wasaaraha iyo dad mas-uuliyiin dowladda Itoobiya ay si public ah arrintaa u sheegaan oo dhahaan qodobkaas waanu ka laabanay. Haddaba waxaa kale oo jira, saaxiibayaal, oo arrintan iyadana hoos ka wadwada ayaa la leeyahay dowladda Itoobiya oo mas-uuliyiin ka midu oo taliyaha sirdoonka ee dalka Itoobiya maaragtay uu si qarsoodi ku tagay Hargeysa, oo arrinkaas qodobadaas laga niqaashayo sidii maaragtay Somaliland ay u noqon lahayd dad heshiisa oo heshiiskiina usii jiro, maaragtay Xasan Sheikhna maaragtay lasoo kulmo oo arrintaa lagu damiyo, dalka Kenyana uu noqdo gundhig, Itoobiyana meesheeda ay ka socdo. Yacni waa fikrad aad iyo aad u weyn weeye, yacni waa wax maaragtay siyaasad aad iyo aad u weyn weeye. Marka qoladii fahmi lahayd ayaa loo baahan yahay aad iyo aad. Sida qaar la maaragtay lagu sameeyo dib u habeyn oo ay ka mid tahay in dalka ugu horeeya ee Afrikaan ah ee aqoonsan doona Somaliland uu noqon doono Itoobiya. Taas waxay Itoobiya ku noqon doontaa dhabarjab aad iyo aad u weyn. Sidaa awgeed waxaa wadan ah inay heshiiskaas qayb ka mid ah ay qodobkaas uu ka mid yahay ay ka laabato. Qodobkaas haddii laga laabtana Somaliland ma aqbalayso waxa kale oo soo hadho oo dhan. Iyada waxa ugu qaali ah ee dhulkeeda iyo badaha dhan ay ku bedelanaysa ayaa waxa ay tahay aqoonsi oo keliya. Sidaa awgeed qodobkaas haddii meesha laga saaro, macquul ma noqonayso Somaliland inay qodobkaas waafaqdo oo kusii ogolaato. Waaya, haddaba waxaa nooga soo socdaa haddii qodobkaas si cad yacni weli loogama laabanin oo lama geenin baarlamaanka Itoobiya, laakiin saansaankiisa iyo xurguf yacni dabayleed ayaa socota oo qodobkaas loogaga laabanayo. Dalka shacabka Itoobiyaankuna ay yacni gebi ahaanba ay ka niyad jabeen in macnaha waxaani marba yani heshiiskan dib u habeyn iyo kolba waxaa u galaya in macnaha uu yahay wax mugdi mugdi ku jiro oo maarata aan caqli ahayn in Itoobiya ay qodobkaas marka horeba ku dhaqaaqday ku fududaatay. Waaya, haddaba madaxtooyada dalka Kenya waxaa la leeyahay waxay maaragtay qabanqaabinaysaa inay isku keento labada madaxweyne, labada maxaan ku dhahdaa mas-uul ee Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed. Haddaba maadaama qodobkaas yacni aqoonsiga haddii meesha inta golaha baarlamaanka Itoobiya ama wakiilada dheh haddii inta la fadhiisay si cad qodobkaas looga laabto, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh arrintaas inuu ogolaado la kulanka ah oo maaragtay lagu qabto oo dowladda Kenya ay dhexdhexaadiso oo dowladda Kenya maaragtay arrinkaas ay dhex gasho oo labada mas-uul ay isu keento si xurguftan iyo dabaysha siyaasadeeda Geeska Afrika ay maaragtay gebi ahaanba ay u danto. Haddaba talow macquul ma tahay Abiy Axmed in uu fadhiisiyo golaha wakiilada ee Itoobiya, yacni qodobkaasna lagu sameeyo dibu macnaha dib u habayn si looga laabto macnaha qodobkaas, ama haddii kale calaa aqal haddaan laga laabanin si hoose looga laaban karo